Ganacsiga iyo dalxiiska ee Jabuuti, Maxamed Warsame Diiriye, ayaa 29-kii May 2025 gudoomiyey shir ganacsi oo lagu qabtay Jabuuti, kaasoo uu soo qabanqaabiyey guddiga ganacsiga ee dalkaasi. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka Jabuuti, shirkan ayaa qayb ka ahaa soo dhoweynta wafdiga maalgashadayaasha Mareykanka, waxaana uu qayb ka ah xubno ka tirsan jaaliyadda Mareykanka iyo madax sare oo ka socday qaybaha gaarka ah ee Jabuuti. Shirkan ayaa lahaa ujeeddo ah in la fududeeyo isdhaafsiga macluumaadka iyo dhismaha aasaasiga iskaashiga istiraatiijiga ah ee labada dal ee Jabuuti iyo Mareykanka. Munaasabadda ayaa diiradda lagu saaray qaybaha kala duwan ee dhaqaalaha sida loojistikada, tamarta, tiknoolajiyadda cagaaran, dhijitaalka iyo dalxiiska, meelo ay labada dal si cad ugu muuqdaan inay ka wada shaqayn karaan. Maxamed Ismaaciil oo madax u ah wafdiga Mareykanka ayaa muujiyey muhiimadda shirkan, isagoo sheegay in shirkan uusan ahayn oo keliya booqasho, balse uu ka turjumayo rabitaanka labada dhinac ee ah in la dhiso mashaariic waara oo ku salaysan kalsooni iyo aragti wadajir ah. Dhanka kale, Jabuuti ayaa xoojisay rabitaankeeda iyadoo adkeysay booskeeda sidii xarun goboleed muhiim ah. Shirkan ayaa daba socday booqashadii safiirka Jabuuti ee Mareykanka, Maxamed Saciid Ducaale, ee Minnesota sanadkii 2024, taasoo qayb ka ahayd ujeeddada ah in Jabuuti loo beddelo xarun hogaamineed oo loojistikada, ganacsiga iyo tiknoolajiyadda geeska ah.